Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolo maa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, tuug baa tahay. Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummaddu ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan moogta.
Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranayo ma gaal baa tahay?
Ma masiixi baa tahay?
Ma muslim baa tahay? Waa ku weydiin.
Anu markii waan kaaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso.
Markaas.
Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan ma garanaysa. Marka ani horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo. Horta anigu malcaamadda Qur-aanka waa laygu dara, malcaamadayda waxaa loo
Bay taas waan usoo noqonaynaa, way igu jirtaa, laakiin marka hore su-aashayda ka jawaab. Su-aal su-aal laguma dhaliye, ka daaye, taa iga jawaab, haa iyo maya.
Anigu horta waxaan ahay nin muslim ah.
Muslina. Waa gartay, taasi waa jawaab cad.
Haddaba in yar isug.
May, waan usoo noqonayaa, macnaha cadeymahaas iyo su-aalahaas way ii yaalaan oo malcamada xilligaad bilowday iyo taas waan ka wada hadli doonaa. Ta ii raacda marka in muslimku inkastoo jiraan muslimiin fara badan oon dee Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaada, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culamada taa u daynaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadka ah muslimnimada leynkiisa uu ka baxay iyo ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano goor bay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad iska qabadsiisaa, Martinow, ma soomin, waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Oge. Waxaasoo dhan waan la socdaa, arkaan Islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa maada soomin?
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad tiri?
Salaada waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sannadood ka hor bahayd.
Iyaduna okay, weligaa maada soomin, laakiin salaada wadu 20 sano kahor.
Weligay ma soomin.
Ma soomin.
Salaadan 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah Oo isdaba joogaan.
Ma tukatay? Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socday baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta salaadood baan tukaday. Wallahi inaan garan beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oonu Burco markaa malxamada dhigan jirna.
u tukatay. In Ilaahay addoommadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dhadiga wuxuu yidhaahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan waa inuu xayndaab jiraa ama xarig meher markaasi inuu jiro. Meher la-aan yaanan arrintaasi la samaynin. Balse waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka boodo iyagu dee.
Maxay uga boodeen?
Waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhalinyaranimadaada hawshaa ma soo dabaalatay?
Hawshu waa maxay dee?
Hawsha waxaan ka hadlayaa dee lab iyo dhadig ka dhexaysa.
Labiyo dhid ma wasmaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa haddaan si kale oo dumar iyo ragga markay kulmayaan, dhalinyaranimadaada adigu adigoon.
Ma naag ma u galmootay, ma dhabtay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jilayo.
Naag ma la saaxiibtay, ma wastay?
Maya, hadalka haddaan si Waa si wanaagsan, isku meel baynu u soconnaay.
Maxaad ka wadaa marka?
Adigu qof dumara oo gayaanka ah laakiin uusan meher ku haynin ma la galmood? Si wanaagsan. Okay, ta kale waxaa jira waxyaabo fara badan oo waxaa jira si lamida weli waxaanu ka hadlaynaa xaaraantii xalaasheed uu Ilaahay dadka uga digay oo uu yidhi haddaad isticmaashaan dhib baad kala kulmaysaa. Waxaa ka mid ah
Waa raaya dowkaada.
Maandooriyaha.
Adigu eeg, waa waxaan eeg dowkaada, wax eeg, waxna waa practical, waxna waxaa kutubtaya ku qoran.
waxna waa Si wanaagsan.
Anigu sina iyo khamri iyo dhac iyo waxaan horta adduunka soo samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa, laakiin inaan waxaan rabaa aan
Laakiin haddaad leedahay Qur-aan bay ku taallay iyo kutub halkan ay ku taallay, de waa story. Waxaan dadku kuma wada dhaqmo.
su-aasha Waa kuu soo wadaa.
Qof aan sinaysan iyo qof aan wax samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa.
Ma garanaysaa?
Haga dulboodin. Hadalka waan soo wada, waxaan ku yidhi isku meel baan u soconaa.
Kutub baad nala galaysaa iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysaa.
Dee waxaynu u gelaynaa waan ku wadnaa, Waxaa jira waxyaabo Laga siman yahay oo dadku iyagoo looga digay. Waxaa jira xigmad tiraahdo weliba Ingiriisa. Waxay Waa kuu soo wadaa, Yesu.
Waaraaye ku waxbaa looga digay. Dee dhegeyso, sigaarkaa laga digay oo khamrigaa laga digay oo naagaha laga digay oo hays eeginaa laga digay, intaana waa la wada sameeyaa.
Waa kuu soo- waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaaba.
Gowdhade, adna waad samaysaa, anana waanu samaynaa har iyo habeen.
Waan kuu dhamaystiray.
Marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaalla isma laha.
Waan kala saaraynaa, laakiin hal mid baa jirta. Waan kuu soo wadaayo. Waxa laga digay, waxaa jirta xigmad tiraahda aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wixii loo diido. Aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay? Wixii la yidhaaha taabanin.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Ha, marka waan kuu soo wadaa.
Maxaa lagu diiday adigaad samaysaa?
Waxa xanta iyo beenta iyo waxaasoo kale Ilaahay.
Waar ku darso, hore u soco.
May, kuu dari maayo, halkaa dhaaf maayo.
Ma gabadhaadi waa ku daawanaysaa.
Waynu ka soconaynaa. Marka khamridan kusoo noqonaynaa iyo maandooriyaha. Waad isticmaashay noloshaada sida si waan gartay.
Haa. Haa.
Waan ka gudbaynaa.
Weliba I enjoyed. Maaha maad isticmaashay maaha, qofbaa markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta. Anagoo dalxiisa, anagoo diyaarada korsan, anagoo ganacsi ku jirna, anagoo Hawaii joogna, anagoo Jabaan joogna ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii waxaan wax dhibana ma aha, waxay ku xidhantay dookhaaga iyo
Marka loo fiiriyo adiga.
Haa, Anigu dhib ma
Marka saad u aragtid wey. Macnaha aan kala saarno. Markaa leedahay dhib ma laha, dad bay dhib ku tahay, laakiin adiga markii lagu fiiriyo Ha, marka adiga markii lagu fiiriyo dhib kuma.
Dee maxay naga galay? Ayadee dhegeyso.
Waynu ka soconaynaa.
Waxay dhib ku hayso maxay naga galay?
Dee waxay dhib ku hayso adduunka waxaa la yidhahdaa waa soo midig iyo bidix maa gacmuhu. Dee nina midig buu noqon karaa, nina bidix buu noqon karaa.
Aniga dhib iguma hayso.
Adu dhib kuguma hayso. Martin ahaan waa kula Waxaa la yidhahdaa, Martinow, koriinka markay carruurta yar yihiin waxaa inta badan ugu wacan inuu qofku saxada ama jidka toosan ka leexdo waa markuu waayaa la yidhaahdaa waalid soo barbaariya ama tarbiyada iyo waxaa bara.
Wax dhib iguma hayso.
Adigu markaad yarayd malcaamada ama dugsiga ma soo dhigatay? Waalidkaa ma la soo noolayd intaad yarayd? Qur-aankana ma soo baratay?
Ani horta waa su-aal wanaagsan. Su-aashii muslimadan dib kugu noqonaya. Anigu qur-aanka anigoo yar baan galay. Loox baan haysan jiray, dabeedna waxoogaa malmalana waan lahaa iyo khad.
Si wanaagsan.
Waxaa noo dhigi jiray Macalin Ismaaciil.
Maasha Allah.
Waxaan ahaa dadkii subxiska iyo ku wanaagsanaa ku heesi jiray.
Xilligaas.
Xilligaa qur-aanka weliba ku heesi jiray. Weliba aayadahan aada u jeclay.
Macnaha qur-aanka si wanaagsan u akhrin jiray.
Walfajri walayaalan cashri oo subxis ahayd iyo casr magaranaysa, walcasri ina linsaana lafiis khusri iyo aayadahan aada u jeclay xagga maaragtay xidigaha iyo adduunka Dadkii qur-aanka ku qiiroon jiray ee qisaaska jeclaa baan ahaa.
ka hadli jiray.
Weliba waxaan jeclaa qisooyinkii Nebi Nuux iyo Cali bin Abidaalib iyo Cismaan bin Cafaan iyo Khadiija binti Khuweyl iyo yacni waa qiiroon jiray.
Marka laga sheekeynay
Marka Rabadaan soo gashana dadkii waxaan dhegeysan jiray wacdiga wadaadada.
Si wanaagsan.
Horta marka xagga qiiradu weligay iyo Allahiba aniga igama maqnayn, oo xagga qur-aanka iyo dee jacaylkiisa weligay Allah way igu jirto.
Maxaa ku bedelay marka?
Dee ima bedelmi, anaa bedelmayba.
Dee soodiga yidhi qur-aan ma akhriyo, ma soomo.
Waarmay u kaadi. Laakiin waxaa ii dheeraa aniga haddana jacaylkii baa ii dheeraa, oo dhinacan kalena xaggii haweenka iyo xaggii cayaaraha iyo xaggii kaftanka ayaan ahaa oo kun riwaayad baan habeenka geli jiray. Xaggana waxay ugaa shukaansiga. Balwadihuna way noo dheeraayeen. Marka anagu mujtamac baanu ku noolayn. Ma garanaysaa, Burco la yidhaahdo wada socda oo keeda qaadka cuna iyo keeda dhilaysta iyo keeda sigaarka caba iyo keeda khamriga caba iyo wadaadka wuxuu dee ummadii baanu ku dhex jirnay.
Si wanaagsan.
Wax baasoo isa soocayoo lahaa kanaa kufri iyo kanaa fadwa haysataa May jirin.
Si wanaagsan.
Wadankuna sidaasuu iskaba ahaaba. Wadankeenu wuu ladnaa.
Waan gartay.
Oo khamriga waynu soo saari jirnay, oo warshadii Mareeri baa soo saari jirtay, sigaarka Galeydh iyo ubaxaynu soo saari jirnay, cuntaynu dhoofin jirnay. Markaa barwaaqa sooran baan anaga la kulnay. Marka Mustafa dee waxaan Ilaahay abuuray wada raaxada unbuu la kulmay, maalin walba dhinacun buu ka gelayay, laakiin mana aha waa muslim ma iyo gaal iyo waxaan laysma weydiiyo.
Okay. Martin, hadda waxaa ii sheegtay yaraantaadii inaad ahayd qof qur-aanka macnaha akhrintiisa aan kaa saxa, heesidiisa maaha, akhrintiisa.
Aad iyo aad, aad iyo Akhrintiisa.
Aad
Deme heestiisa qur-aankuna kama maqnayn heesaayo adin yaa Bilaal markuu luqeynayay.
May, cod ahaan uu ku Laakiin waxaan kala saaraynaa.
Cod ahaan. Kama marnayn eeg.
Walaal, heestu walaal, aan kelimadan kaa Maya, aan kaa soxo kelimadaas.
Warukaadi, Qasiido, qasiido.
Kelimada markay af Soomaali noqoto, kelimada hees la yidhaahdo akhrinta qur-aanka ma hoos timaado. Fankii sugaantana si fiican baad u taqaanaa. Marka qur-aanka waxaa la yidhahdaa akhris. Habkaad u akhrin jirtayba ayaa aada u wanaagsanay. Waan gartay, taa waan isla garanay. Marka la yidhahdo Martin wuxuu ahaa nin qur-aankana si wanaagsan u akhriya, nin si wanaagsan u jecel.
Oo dhegeysta, maxaa la yidhahda, xadiisyada iyo marka bisha Ramadaan ee barakaysan lagu jiro. Haddana marka la yidhaahdo Martinkan kale waa nin wax kasta oo dee bini aadamka la yidhaaha taabanina soo wada taabtay, sidee isku qabanayaan, walaal? Bal arrintaa iga dhaadhici.
Waxaan xasuustaa berigan yaree naloo dhigay "Iqra bismi rabbika laclaa", aayaddii ugu horreysay kusoo degtay Nabi Maxamed. Yacni ilma igu soo dhici jirtay. Dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Badri, markaan asxaabtii Xamse markii dhaawac yani waan ooyi jiray, waan qiiroon jiray. Marka waxyaaba badan baa noo dheeraa annaga xagga Qur-aanka. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a, Ingiriisow, anagoo caruura waxaa naloo dhigay aayaddii la oran jiray "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa tacbudu maa tacbudu walaa antum caabidu maa cabudtum walaa lakum diinukum waliya diin."
Haye, inkastoo da dhamaystir, haye.
Waa haaf haaf weeye, waxba lama dhamaystire. Dabadeedna berigaa waxay isdilay Ogaadeenkii Habar Yuunista ayaa shuhawdka isku dilay. Anigu Qur-aanka berigaa waxaan u haystay dadkan de waxa weeyaan aayaddu anigu diintiina ma haysano, taayada ma haysano, waxaankaas. Ilaahay wuxuu ka dhigay qolooyinkan isdilayaa ay yihiin Habar Yunis iyo Ogaadeen. Marka waxaa jiray waxyaaba badan oo caruurnimadeed aanu ka dhuuxi jirnay. Magaranaysaa Qur-aanka. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida gabadh busaad loolan jiro, nacnac yaro chokolaadaan kasoo qaadan jiray ayaa show la furay maalintaanoo nacnaciyo doontay. Maalintaan waxaa naloo dhigay "Tabad yadaa abii lahab", ma garanaysaa? Gabadhii Nebi Maxamed iyo soo sheegtay asxaabtii.
Dhibaatada u geysan jirtay asxaabta.
Dabeedna waan la kulmo busaado nac show la furay, mid doolaal qaba loola jiro furo. Markaasaan ku ama nacnaciisiyo waaba isoo horyeetay. Ilaahay wuxuu iga dhigay inay xamaalatul xadabi Ay noqotay.
ay noqotay. Si wanaagsan.
Marka waxa weyn Qur-aanku had iyo jeer kama maqnayn noloshayada. Waxaan xasuustaa maalin naloo dhigi jiray nimankii reer Bani Israa'iil, Nebi Nuux martida u ahaa ee Geyda ahaa.
Si wanaagsan. Nabiyullaahi Luud.
Nabiyullaahi Luut aanan weligaba maqal. Marka carruurta had iyo jeer xiisay u qabto, markuu macallinku nooga sheekeeyo waxaan rabay inaan sii ogaano waxa meesha ka dhacay. Adeer, haa, maxay sameeyeen nimanku? Waanu sii su-aali jirnay, haye. Marka anagu markiianu dhegeysan jirnay Qur-aankii, dee wax kastaa laga dhegeysan jiray. Dadka khamriga cabana Qur-aankaanu ku baranay, dadka sinaysta Qur-aankaanu ku baranay. Dee ukaadi, wixii oo dhan Qur-aankii iyo noloshii iyo dadkii way wada socdeen.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka caruurnimada anagu saasaan ugu kornay.
Dee mid baa
Idinku waxaa la korteen argagixiso iyo waxaan la garanayn.
Waan gartay. Taan anagu la kornay waa tal. Laakiin mid baan isku qaban lahaa adoo raalliya. Waxaan isku qaban lahaa habkaad wax u sharaxaysid aad leedahay waxaan kusoo barbaarnay tarbiyo wanaagsan ee goob deegaan ah oo culummada la ixtiraamo, kaale araga Qur-aankan soo bartay, haddana baddaad ku jirtid, dee sidee maxaa isdiidan marka ii kala saar?
Waxa isqaban jiray.
Goormaad macnaha qar ka dhacday?
Subaxnimo flower maaragtay wax dilaacsaday oo baal dahab u eg.
Ha, dee goormaad qar ka dhacday marka adigu?
Dee ukaada, qarba kama dhicin, adayga tuuraye.
Kaa tuuri maayo, adaa iska tuura, iwad.
Maya, waxaan ka wadaa noloshu way xiisa badan tahay. Miyaad Xamar Kismaayo ku noolayn?
Soo arkay labadaba.
Miyaad wixii hable ee Batuula, Oktoobar, Xirsiyo, Cabdiye, Siciide, miyaan wixii caashiq kugu abuurin?
Dee caashiqu calaamaduu leeyahay.
Dee calaamadu waa kuwan aanu aragnay.
Calaamaduhu leeyahay, laakiin dee calaamaduhu waa dhanka cadaabta ma hayne.
Horta aan kuu sheego. Anagu haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq, horta badankaygu cadaabtaabana lagu sheegay. Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Qayb idinkayda kamid a, iyagoo dhan ma la dhihi karo, waa kaa diiday.
Badankooda xaggaas.
Waa kaa diiday. Adigu haddaad qabiilka ka tirsan tahay, qabiilka oo dhan lama calaamadayn karo.
De horta laakiin aan kuu sheego.
Adigu Aan kaa soco.
Horta qoladiina reer Xamarkaa idiin sheegaya, hadda jannadii idinkaa buuxiyey. You know why waxaa u buuxiseen? Because waa is wada qarxiseen. Okay, sugte, jannadii yaa u badan maanta? Waxaa u badan dadkiis qarxiyey.
Waa kugu dhamaystiraya.
Dee horta dhegeyso, Isaaq meeshan ba uma socdaba imika. Waryaa, dhegeyso.
Mid baan kaa saxaya.
Isaaq horta meeshan uma socdaba.
Mid baan kaa saxaya.
Dee horta dhegeyso, soo maad maqal Isaaqna way goosteen?
Maya, mid taas Mid baan ku
Jannadana xitaa idinla geli mayno. Wixii soo wada qarxay.
Mid baan ku hayaa. Adigu shaksi baa tahay, qoyskaa reer Sheekh Isxaaqna ma matashid, dadaan kuu sheegaya. Adigu iska hadal, naftaada ka hadal.
Dee anuu sori ku warramo.
Oo marka aan ka socon, waxaa jira dhaqan yar oo Soomaalida dadka qaarkood ay ku dhaqmaan, oo qofka markii ay yara arkaan inuu seegseeg waxyaaba qaarkood oo ka noqdo, way gacan bidixeeyaan, oo iyagu waxay iska dhigaan Waxay ka wadaan qofka hadday arkaan inuu salaada tukanaynin ama uusan soomaynin, qaar baa la ficilta ama qaarna waa dad wanaagsan oo qofka way wacdiyaan oo wanaag bay u sheegaan, qaarna wayba sii takooraan oo waxay ka dhigaan qof dee adduunkaba aan waxba u oolin.
Siday yeelayaan?
Marka dadka noocaas oo kale Soomaalida markay dhaqankaaga arkaan, ma la kulantay? Miyay ku tagooreen? Maxay kugu yidhaahdaan markaad la sheekaysatid? Hadalla qalafsan may kugu dhahaan? Waxaa kaloo ii raacda, taasi ma kugu dhalisay inaad mar dambe istiraahid alayla dhankaas iyo Masiixiyiinta aad?
May, horta dee anigu wax takoora oo aan la kulmay ma jirto. Takoorna dee eeg, anigoo kale takoor maba arki karaba.
Sabab?
Dee sabab waxaan u arkaa ma jiro. Nin Soomaaliya, nin muslima, nin dhaqankii haysta, nin aqoonyahana, nin suugaanyahana, dee wax dhaqan uu lagu cadaadiyo meesha horta yaallaa meesha ma jirto.
Si wanaagsan.
Dadkan aad leedahay masiixigana aan kuu sheegay, horta Soomaalidu sideedaba dad gaalo noqda ma aha. Horta dhegeyso, waxna waa run, waxna waa been.
Ma noqon karaan.
Maba noqdaanba. Qofka ku yidhahdo nin Soomaaliya gaaloobay waa been 99%. Wadankan maanta joogno boqolkiiba gaalada xitaa muslim noqota. Dadka muslimiintu maba gaaloobaanba, marka way iska tuhun.
Dee laakiin qof soo taagan oo dhahaya, "Martinow, anuu hebel hebel waxaan ahay masiixi."
Waa iska Soomaali iska xanaaqdo oo dad kala waalaysa way jirtaa, laakiin Soomaalidu sideedaba dad gaalowda mabaha, waa dad iimaankooda ku filan yahay. Dadkan waxaa la aaminsan yahay, markaa dadkii wadankii jooga waxay aaminsan yahay ninku hadduu qurbaha soo galo, waxoogaa lacag yar helo oo waxoogaa tacliin barto, inuu diintii ka baxay. Diintan cid kugu dirqiyaysa inaad ka baxdana Maraykanka ma joogto. Maraykanka waxaaba suurtagelin inaad dhaqankaagii iyo waxaagii la timi aad haysato. Muslimiintuna wadankan waa ka powerful.
Si wanaagsan.
Markaa wax lacagoo lagu helaana ma jiro oo maaragtay haddaad muslim gaalowdo cid wax kugu falaysa haddaad Soomaalita inaad gaalowdana ma jiraan. Iyagii baaban toodii haysan. Marka waxaasoo dhan waa iska mala awaal weeyaan.
Laakiin Martin, magaca Martin siduu kugu baxay?
Niyow, horta anigu berigan yare waxaan daawan jiray filimada. 1972 filimkii ugu horreysaan daawada James Bond baa la oran jiray, 7007.
1972.
Ha.
Filimada daawan jirtay.
Ha, waxaa nagu xigay Good and Bad and the Ugly, A Few More Dollars. Marka anigu waxaan ahaa dadkii gaalada iskaba jeclaaba dhaqankooda.
Sidoodaba.
Sidoodaba. Dhaqankan aan kuu sheega haddaba, labiska iyo tayga la xidho iyo
Waxaasaad ka wadaa.
Waxaasaan u jeclaa.
Ee Diiniyintooda maaha kelimadii ahayd qof kasta wuxuu ka mid noqonaya qoomkuu jecel yahay maaha.
Waar annagaa jecel, waxbana kama mid noqon okaadi.
Dee macnaha
Qofka eeg, imaka eeg gaaladaada sheegaysaba, dhakhtarkayaga ku jira, looyarkayaga ku jira.
Ma kuu diidani taas?
Horta dhegeyso, scientist baa ku jira. Dad la nici kara maaha, wadadaanu jecelnay wey. Dee horta dhegeyso, wadadaanu jecel oon saaxiib la nahay oo jaar la nahay. Ninka ku yidhahda gaalada nac waa nin waalan.
In cid maaha meesha laga hadlayo.
Macalinkaaga ku jira. Waryaa, Macalinkaaga ku jira.
Kelimadan kala saar. Ku jira, laakiin kelimadan kala saarna.
Gabadhaadu dhakhtarka hadday ku umushay, dee ukaadi ukaadi. Gabadha ka imanaysa waa Dee ma qalloocinayo.
Dee hadalkan diidan inaad qalloocisid. Waxaad qaloocinaysaa kelimadda. Waxaa lagu yidhi qofka maaha naceeb iyo jacayl maaha. Waxaa la yidhi qofka shabaha ee iska dhiga ee dhaqankooda iyo qaabkooda iyo waxooda sameeya, qofkaasoo yowmal qiyaamaha la noqonaya. Ee aniga nacaybka iyo hagelinin.
Dee horta su-aashaadaan ku celiya.
Waayo Mar kalean ku saxayaa, diinta islaamkaaba ogolba jeerka in la ixtiraamo, weliba qofaa lagu ciqaabaa jaarka dartiisa inuu xumeeyo.
Hadda isku Haddaan isku soo anigu berigan yaraa filmadan daawan jiray, heesaha waanan jeclaa dhaqanka gaalada, waan jeclaa inaan wax barto, inaan labisto, waxyaabahaasoo dhan waa qayb aniga noloshayda ka mid ah.
Marka taasaan kala saarna, ku soco. Waa gartay.
Dee horta dhegeyso, inaan Soomaaliya ka dhoofo, Maraykan tagana, oon Ingiriisiga barto, oon wax soo barto, wadankayga wax taro, waxyaabaha weligay ku dhisnaa ay ahayd. Anigu weligay gaalaba ma nicinba. Kowdhe marka dee su-aashaas waa jawaabteeda.
Marka sababta lagu bixiyay maana maadaamaad filmaanta jecleedun baa Martin la yidhi.
Martin anigaas adigu horta taariikh badanna wuu leeyahay magaca Martin. Waxaa jiray gabadh cadaan oo beris naqaano oon saaxiib ahayn ayaa aniga magacayla jeclaatay.
Way kula jeclaatay?
Haa.
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Ana waa ka gudoomay.
Marka ma Mustafahay karaahsatay marka?
Ah, maya, dee Mustafay mabay karaahsane, waxay ila jeclaatay magacaas. Ma jirto qofka aad magac la jeclaatay.
Ma xuma taas, bilaadku magacaas la jeclaan karaa.
Dabeedna magacii waa ka helay markii.
Marka bal isku kay qabo, markaan iskay baraysa maxaa dhahaysa anigoo ah hebel maalka, anigoo tusaale kale, aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xuseen Furre.
Furre.
British naanays way iska daa. Marka Furrena waa naanays kale.
Ama iska bedeshid magac Maraykan iskala baxd.
Ha, taas waan ka tashan doonaaye. Adu bal iskay bar, marka maxaa dhahaysaa?
De horta waxay ku xidhan De horta waxay ku xidhan tahay imika oo kale dadka qaar waxay weereen Mustafa Martin.
Ma iskay bar adoo raalliya. Mustafa Martin.
Qaar Martin Maxamed.
Martin Maxamed.
Ha. Laakiin aniga magacay hooyadii bixisay waa Mustafa.
Aabbaha?
Ibrahim. R.
Mustafa Ibrahim R baa lagu dee marka maxaa u doorburaysaa Mustafa Martin?
Haa. Horta ukaad Magacyo kalena way jiraan oo berigan yaraa. Waxaa la oran jiray Mustafa Sanay.
Sanay.
Ha.
Aan karta, waana nays taas.
Waa naanays. Marka magacyadaasna way jiraan. Marka qofkii taariikhda hore inaanu saaxiibka ahayn wuxuu oranaya, "Waariya Mustafa Sanay iska waran." Taariikh hore ka hadlaya. Qofkii magaranaysaa imika ay barteen Mustafa Martin. Marka qurbahana dadkii dee ukaadi, qurbahana dadkii oo dhami magacyo gaar ay wartaan. Waa sidii riwaayadaha oo goboladii waa beri Magoola ku matalaysa Filsan, magaranaysa Harawe ku matalaysa Haboon.
Waa noocaas.
Marka dadkana way wada matalayaan. Kowdhe markaa su-aalahan qayaxan.
Nimada soo xasuusay Martino, Mustafa Martino.
Mustafa Martino.
Waxaad igu tiri Waxaa dhacday qiso la yaab leh. Dad waxaad la socotay ganacsata ah oo dee asxaabaatiin oo ganacsi naga dhexeeyo. Kadibna waxaa la gaaray xilligii salaada, masaajidkeeda waa gasheen. Aduu maxaa tukanaysa? Waaba tukatay.
Niyow.
Nota fahansiin, because ina qushuucii iyo tarbiyadii iyo qaabkii iyo wixii maxaa see wax u tukanaysa?
Horta Ganacsata tukanaysa haddaad aragto, intooda waa iska waa shuqulkii shaari shaarida iyo magaranaysaa iskaashiga xagga dhaqaalaha.
Gartay, taas iyagu waa iyagu taalaay.
Marka mid mid walba wuxuu Aaminun ha lagu moodo.
Taaday nagu soo celi.
Marka nimanka meesha la galay, nimanaan wada aqaana ahayn oo aamin isu wada tusaya dadka. Dee anna waxaan isiri, maxaa kaa rabiya?
Taas inay isku tusayaan, inay isku tusayaan, anagu maqraati kama noqon
Dee anna waa la galay.
Taas anagu maqraati kama noqon karo, waa kaa diiday.
Kaalay warye.
Waa kaa diiday taada. Fiiri.
Hargeysa
Waxaa la yidhahdaa af jooga iyo adin jooga midkoodna hee looma adeego.
Looma adeego.
Kuwa inaga daa wax iyagu hayeen ilaaba quluubta akhristaa.
Dee anna waxaan isla la
Ana waxaan kaa rabaa markaad dee ii sawir bal, waxaan rabaa inaa ii sawirtid masaajidkii baad gashay, dee maada tukan jirin, waad xiratay salaada ama waad sidee dareento? Maxaa isbedelo? Maxaad tukanaysa? Mise waa iska forforastoon?
Waxaan islaa nimanku lacaga ku amaahiyaan.
Subxaanaka ya cadiim.
Oo kuwan meesha taagtaagan iyo lacaguba kala amaanaya.
Waanu kusoo noqonayna qaybta kale. Waxaa jirta Martin oo laba shaqo waxaa jirta oo Soomaalidu hadda ay u galaan magac iyagoo og inuusan maal lahayn. Magac unbay u galaan. Weliba qaarkood magac kama helaane, marka dambe iyagoo baaba'ay oo balanbalay baa meelaha lagu arkaa. Labada shaqo waxaa weeye waa fanka iyo weriyanimadu. Fanka iyo weriyanimadu dadku waxay u galaan un inay magac ka sameeyaan, laakiin maal ma laha. Laakiin waxaa jirta shaqo kaloo hadda soo baxday oo iyada maal laga sameeyo, weliba maal dee xaaraan laga sameeyo inta badan, waa siyaasinimada, siyaasadda.
Wariye, haddaad soo kacday.
Waa siyaasinimada. Laakiin waxaa ku laran saasay tahay, dad baa magac ka raadiya.
Waa run.
Adigu markii aan ku soo yaro dee baaray, maalkaagu ma xuma oo jeebkaagu ma liito.
Waa run.
Laakiin ma magac raadis baad ahayd markaad madaxweynaha isku sharxi jirtay? Bal iga dabagee.
Niyo, horta Horta madaxweyne waxyaaba badan baa igu kalifay aniga.
Dee moogtay. Sidaadaba.
Sideedaba. Lacagna anigu kama rabo madaxweynenimo. Lacagta sideedaba ma jecli.
Laakiin magac baad ka raadinaysa. In lagu barto la yidhaha Martin ninkaasaa saraaxay.
Magacna ma ihi. Magacna ma ihi, anigu magaca waan ku dhashayba.
See ugu dhalatay?
Anigu nin saaqaana.
Dee taasi waa in lagu barto.
Horta dhegeyso.
Dee taasi waa qabiil.
Horta mayaan ku sugaa sheego, anigu nin saaqaan oo Garxaajisa, saldanad ahaan baan u dhashayba. Dee horta dhegeyso.
Waxaa tahay waa tahay, makuu diiday.
Generations
Maxaad iskugu sharaxay madaxweynenimada?
Waxaan isugu sharaxay waxyaaba policygayga ka duwan policyyadii hore amba abaabuladeeda inaan soo bandhigo. Niman madaxweynayaashii hore waxay la dagaalami jireen gaajada iyo fakriga iyo qabyaaladda. Anigu madaxweyne ka duwan baana.
Maxaad?
Horta anigu qabyaaladda waa furayaa.
Hadalkaa bayaami.
Waxaan ka furayaa qabyaaladda Soomaalida isku wada dilayso, si kalaan u dhigaya.
Sidee u dhigi lahayd?
Maalin dhaweyta horta niman baan la sheekaystay, waxaan ku waryaahan dhegeysta, sida keliya Soomaaliya ku heshiin kartaa amba eeg, diin baa lagu eegay, dhaqan baa lagu eegay, aqoon baa lagu eegay, Soomaali waa heshiin kar wey. Calaamadda Soomaalida amba ay ka xishoon kartaa amba ay heshiin kartaa, ku heshiin kartaa, maxay noqon kartaa amba ay wada qaybsan kartaa? Waxaan ku yidhi haddaynu dowladnimadeenna ku misaalno bari.
Bariya?
Haa.
Dee bari.
Dee ikaadi horta aan ku dhammaystirno. Baridu horta waxyaabay ku fiicantay waxa weeye bartankay ka jeexan tahay oo xagga cadaaladda way siman tahay, waana salkii nabadda, waa lagu fadhiistaa. Qurxina ma jirtin amba qaabna ma jirin haddaan qofku bari lahayn. Dabadeedna waxaa dhacday Somaliland waxay tiri barida qaybtayda baanu la go'ayna. Qolo Khaatimada yidhahdeen waxay war barida salkayga nala go'ina. Dabeedna waxay yidhahdeen 60kii baan anagu baridan qayb ka mid noqono, anagu barida intayda waa goosanayna. Haweenku waxay taagan yihiin baridan waxaan rabnaa anagu 30% saami qaybsigaygii.
Sax.
Allah raxmi Cali Khaliif wuxuu dhintay isagoo le bari la wada leeyahay Ayaan u baahannahay.
Gabar baahana. Sax.
Ummaddu maanta waxay taagan tahay, ummadii Soomaalida waxay taagan tahay bari aynu wada leenahay, aynu wada samaysano.
Sax.
Horta waxyaabaha keliya maanta ay Soomaaliya ku heshiin karto qaabkaa dowladnimo in loo dhigo qaab bariyeed ayaan isla horta way ku heshiin kartaa.
Sax. Marka
Marka aniga fikirkayga guud ahaanba wuu ka duwan yahay madaxweynayaashii siday u dhaqmaanba.
Marka taasaa kugu kaliftay inaad madaxweyne isku sharaxayd?
Ah, waa qayb ka mid a.
Hamigaasi weli ma kugu jiraa mise waa kaa baaba'ay?
Hamigaas weli way ku jiraa.
Goor hadda waa doorashaa jirtay, maxaad u tegi weyse?
Nin dhowr arrimood buu u tegi waayey. Horta xilligan xilli saxa oo doorasho laga qayb qaadan karaya Ma aha.
Ma aha. Gartay.
Waa xilli Daarood iyo Hawiye meesha isku haystaan. Anna ma jecli reero tartamaya inaan dhex galo.
Sax.
Nin ummadda Soomaalida doonaya isu keeno bari ilaa galbeed ayaan ahay. Nimankana xilligooda wuu dhacay, xitaa kii guulaysta waddanka maamuli kari maayo. Waa reero dhacay kowdhe. Soomaalida sida qasacada caana buura, reerahan waa reero dhacay, waxbana ma keeni karaan. 60 sannadood ayay madaxweynayaashii siyaasadda isku bedelayeen. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay madaxweyne reer Sheekh Isxaaq uu u baahan yahay, gobolada waqooyi ka yimid, oo mideeyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta sugaanta Soomaalida waxay tirahdaa in dumarkuna baraarahay ka sheekeeyaan, ragguna jabkiibu ka sheekeeyaan.
Ragguna jabkii, haye.
In dee waxaa kaloo Soomaalida tirahdaa dhalinyarinta ood ka booday tale ka boodaa.
Waa run.
Waa soo dhalinyaranimaysay.
Waa run.
Dhalinyaranimadaadu wax badan baad soo qastay.
Aad iyo aad.
Waxyaaba aad ka shalayso ood leedahay allaylaha waad ku khaldanayd ood leedahay allayaa tooba ma jirtaa?
Niyow, may wallaahi.
Waxaad samayso o dhan.
Waxbaba badankood maba xasuustaba.
Seed u xasuustan? Waaba soo samaysay falal la yaab, okay.
Waxaan haddii aan wax ka xumaan lahaa, waxaan ka xumaan lahaa wax haddii aan wax taban lahaa, waxaan taban lahaa raaxadii aan rabay inaan gaadho. Ya Ilaahu igu wada sin mooyaane. Ya intaasun baan maaragtay marmar isku yaraa canaantaa mooyaane.
Waxaa jiray-
Waayo waxaan jeclay inaan socdaalo, inaan gobollada adduunyada wareego, madax noqdo, dadku maaragtay soo dhaweeyaan, dadku ii heesaan ya.
Waan gartay. Waxaa jira
Yacni waxaan la nimcadan adduunka taalla ka gaadhideedii ayaa igu adkaatay mararka qaarkood.
Si wanaagsan. Waxaa jirta nin abwaan Soomaaliyeed oo hadda magaciisa sheegay, nin baan lahayn tudac ka soo qaadanaya. Kelimaduu yiri maruu markaa warkaas wuxuu dareensanaa in intuu waayuhu la tegey, waayuhu intuu la tegey, in waajibaadkii laga rabay uu gudan waayo. Tuducyada waxaa ka mid ahaa sidii bahalkii bridge ka dhacay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Ilaahay ballankii barqaan kacay.
barqaanka Baraarugay goor lasoo baxo.
Baraarugina goor lasoo kacay. Marka adigu markii saasoo kale ay kugu dhacday, bal ka sheekay tii kugu yaa ka badnayd habeenaad intaad simbirraxatay, si fiican intaad u simbirraxatay.
Xagaan ka simbirraxday?
Dee wax kastaad qastay oo cabtood cuntay oo liqday, markaasaad meel masiibaa kasoo dhex kacday. Bal kasoo igee halkaa, igee, ii sawir, ii sawir.
Maya, may jirin.
Igee dee may habeenada ka mid oo intaad simbirraxatay.
Taa u
Waa inaan waxaad igu tiri mogtay adduunka waxaan cafiye ma jirto.
Taa mid u dhow baan kuu sheegayaa. Waagaan horta anigu adduunka raaxo badan baan soo qaatay.
Gartay, laakiin markaad ka dhacan Haye.
Horta dhegeyso. Banker baan early stage noqday, millions baan sameeyey. Ilaa Japan, ilaa Australia, ilaa South Africa, ilaa Rwanda, dalal badan baan adduunka maray.
Ilaahay nimco ku siiyey inaad shukri.
Caribbeankan ka shaqayn jiray, Bahamas iyo St Martin iyo Bonaire iyo Curacao, dhul aan xitaa askarba lahayn oo tumasho loogu talagalay. Berigii 1991 ciidamadii maraakiibta xaggay kusoo mari jirtay. Marka horta anigu Ilaahay qof uu naxariistay ifka wax badan ku siiyey ayaan ahaa.
Waa Ilaahay kuu nicmeeyey nimcadaas inaad ka shukridayd.
Ilaahay Waa ku shukri, waa ku shukri, soo badiya.
Waan gartay.
Niyow, wax darxumo oo noloshayda aan ka cawdo, runtii ta igu weynay haddaan mid
May, darxumo maaha, waa mar intay adduunyada intay ku qaaday adiga intuu Ilaahay ku ad waxaad sheegaysaa inuu Ilaahay ku jiri. Bini'aadamku markuu Ilaahay nimcaas kugu daro, waxaa jirta waxaa la yidhahdaa aadamahu markay nimcaystaan ay barwaaqaystaan way kibreen, markay xanuun iyo duruufnana way calaalaan. Marka waxaan kaa rabaa intuu Ilaahay nimco ku siiyey ood damaashaaday ood simbirraxatay, baraarugay hee.
Horta waa runtaas.
Ilaahay barankii barqaan kacay.
Horta beri baan dhiiri galan si xun u xambaarooda.
Haye.
Oo maaragtay dhowr iyo toban guriyaan lahaa laygala wareegay. Dhaqaale darro xun nagu dhacday. Hawluhu xanuunna uu igu dhacay oo maaragtay baa la yidhahdo reflux oo dacar oo kale ah.
Si wanaagsan.
4 bilood maaragtay haysay. Marka marxalado adagi Way soo mareen.
Way ku soo mareen. Laakiin markaas cashar ma ku qaadatay?
Dee ha, ayaamaha waa tukaday oo masaajidka waa tagtagay, laakiin de wixii markay ka baxdo halkaygii uun markan
Waxaan maqli jiray Soomaalida wax kuma tukaha wax ka nasiib badan ma jiro, haddana wuxuu ku calfaduusan lahayn. Dee Ilaahay waaba kuu digo, kuu digo, kuu barwaaqeeyey. Mar buu doog ku geeyey, marna uu ku dacareeyey. Markuu ku dacareynayay wuxuu ku rabay inaad wax ku noqotid. 2 maalmood baad tukatay, kadibna waad ku noqotay.
Maalmaha waxba igama tegin.
Haye, waa tukatay.
Xadhigga Ilaahay si fiican Horta markuu xanuunku ku qabsado,
iyadoo hays. Wallahi ni astaamihii Ilaahay sheegay weeye, ku soco.
Ee lacagtu kaa baxdo, ee islaantaada ku nacdo, ee carruurta ku ifaan, dee horta meel kalaa tagta ma jiro xadhigga Ilaahay ahay. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay anigoo kale markii wixii ga go'aan aan lacagtii dib u helo, ee quruxdii iyo flowerkii iyo hawshii bilaabanto, dee kiiba ma yihi.
Adduunyada nin walba maxaa aragtay kuu laaban, aakhira nin aad maxaa su'aal ku sugaysaa?
Eeg, horta eeg, horta eeg, cibaadada iyo soonkan iyo waxaanoo maaragtay dee adduun waxaa lala sugaa markaad gabowdo 80 iyo 70.
Waa dee cibaadadu waqti ma lehe.
Dee anu horta waxaan la yaabay.
Hadda waxaad iga sheekeynaysay Cali ama Daalib baad iga sheekeynaysay ammaantiisa. Dee Cali 10 jir buu cibaadada ku bilaabay.
Dee waa waali cas.
Ilaa Caleyg.
Dee waa waali cas.
Waa la cas maaha.
Waxay waali cas.
Hadaa waa la cas wadid.
Dee horta aan kuu sheego.
Dee maxaad ii sheegtaa anaad rabtaa waxaad inaad iga dhaadhicisid waxaan iga dhaadhicaynin.
Waar carruurta inay kubad ciyaaraan iyo inay muusiga bartaan iyo sport barta loo baahan yahay, waxyaaba nolosha u qurxiya oo wanaagsan baa jira.
Oo maxaa ka maqnaa? Wax kasta weystee.
Marka hadduu ilmuhu dee horta qur-aan
May, taasi waa mid inaga weyne. Waxaan kaa rabaa Adigu waxaan rabaa markaad simbirraxatay nin waa meesha ka soo karcday, markaas waa markii masiibada Ilaahay ku tusuu ku tusay.
Adigu weyne waay.
Ilaahay uu ku leeyahay anaa nimcada hayna, anaana macnaha kaa dhignay shalay waxaad ahayd, maantana sidaan kaa dhignay kuwaana qaadee. Waxaad kaa rabaa maalin kale oo taas waa markii dee lagu tuso mucjiso cajiiba. Waxaad tustaa maalin kale oo intaad biyaha kulul iyo wax wada liqliqday maaragtay aad meel kasoo dhex toosto meel aad tiri acuudu billaahi min ashaytaan, war maxaa ku keenay?
Adigu waxaad ka sheekeynaysaa kooca. Kooca waxaa la oran jiray shaydaamad la oran jiray kooca.
Si fiican koocayna meelaad Ha.
Adigu ma koocaad raadinaysaa?
Koocay noo raadiyo. Intaad waxaad rabtay qastay baad mogtay. Dadka inta badan balwadaha leh waxaa jira xilli maankoodu uu doorsoomo oo meesha ay joogaan aysan ka warqabin.
Bal ka waran. Maxaa kugu dhacay?
Ya.
Maxaa kugu dhacay?
Dee waxa weeye qasab waxa qofkaasi waa isbedelaya, soo maaha? Dee markaasaan rabaa markaad isbedeshay meeshaad ka soo kacday yaa Martin.
Horta balwadaan kuu sheegaya sideedaba.
Balwadu waxaad cabsay ma jirto, waan ogay.
Horta anagoo yar baan Burco ku bilowno.
Waan gartay, laakiin Haye.
Horta dhegeyso. Waxaa jiray Burco Michael Jackson baa berigaa soo baxo, tiri la qaadi jiray. Dabeedna gawaadhi aabbahay gawaadhi badan buu lahaa. Mid xaajiyada intaan ka haysto ayaan batrool yarna ka darsan jirnay. Dabeedna markaasaan cabi jirnay, hawada geli jirnay.
Waan gartay.
Ma garatay? Markaa Burco iska caadi bahayd, carruurteena waxaa is cabaan. Beriga dambe kiniini baa soo baxay, marka soo maqashid
Carruurta kiniini oo dhintay, haa.
Baa la odhan jiray Fimidool. Fimidool ma maqashay?
Waan maqlay Fimidoolkaas.
Intaasuu laaleegaa. Kaana waa cuni jirnay. Maalin waxaan xasuustaa na soo iibsanay farmasi Caasha farmasi la oran jiray. Dawada leeda Colgate-ka. Annagoon aqoon.
Colgate-keenan hadda lagu cadayo.
Xabadda baan cunaa.
Maad cuntay?
Colgate-ka gebigeeda.
Oo maxaad imanaysa wax kala ah dee, laakiin waa aqoon daradu waa cil laga koray.
Horta dhegeyso.
Si wanaagsan.
Caruurnimadu cuud baanu cabi jirnay oo xidid baanu cabi jirnay, waxaanaan samayn jirin Burco.
Xididkii waa nacii sigaarka marka sigaarka weyda xidid waa xasuustaa.
Dee horta ma jirto.
Xidid baa la cabi jiray.
Dee horta ma jirto horta ya. Marka waxa weeyaan halkaasa horta waxaan annaga kasoo bilaabma. Waxaan xasuustaa Burco magaalada la yihahdo 1984kii meel ilaa shan liquor store bay lahayd oo khamriga lagu iibin jiray, iska caadiya.
Taas cadaynteeda adaan kaa rabaa.
Dee ama way jirtayba.
Dambe waxaan inta badan Martin aan kala saarno wax markii adduunka waxaa la yidhahdaa markaa wax eedeynaysa wax sheegaysa Caddaynta inaad wadid.
Dee eed maaha. Eed maaha, waxaan kuu sheegay.
Anu marka markaa mana joogin.
War dukaan furnaa baan kuu sheegay.
Mana ma joogin, laakiin taas waa sida adigu tiri maan leeyahay.
Oo sida sida Ha, sida daqiiqda loo
Sidaad adigu tiri may sida daqiiqda loo iibiyo. Dukaan daqiiq waan garanaynaa, eg aan ka socno.
Ka soco.
Eg midaan ku haya niyow.
Marka waxaan
Maalintii kuugu horreysay ee aad dhadhamisay taariikhdaada adiga
Eeg, horta Wax badan baan kuu sheegay, moogtay.
Imisan sanaa jirta? Ma ogahay.
Sidan laysuma sii faqfaqee.
Iga daafiqida dheh.
Dee maya, wixii eeg, sidan laysuma sii faqfaqee. Intii haddaad waxba ku qaadan weyday, dadku ma jeclo anigu kuuri su-aalaha tooska ah.
Direct questions kama jeclane. Iga yar iga leexleexide.
Intaas kugu filan.
Aye.
Waxaad doonaysaa meel cidhiidhi inaad gashato, ana kuu geli maayo.
Waa kaleto walaahi raggeedii baa tahay. In gabagabadii barnaamijkan kusii cagcagaynaa, moogta.
Barnaamij horta.
Intaan gabagabayn, laakiin waxaan rabaa waxaa la yidhaahdaa saddex waa la isku gudbiyaa cilmiga kowdhe, cilmiga wax qofka bilaadanka barto, cashirada aad noloshu ay ku barto iyo hantidu Ilaahay ku siiyo waa way gudbaan. Macnaha adugu aabbaha kale ood ogeyd lacag buu lahaa, xaajiyadii baawur buu lahaa, haddii tii Alla ku imaan lahayd aduun baa dhex lahayd soomayn. Dhalinyar fara badan baa hadda dunidan ku nool oo ina daawanaysa innaga labadeena ina daawanaysa.
Sax sax.
Ani horeyna u maamao ku yidhi dee dhalinyar intii oodka booday tale ka boodaa. Maanta dhabbihii aad adiga soo martay ee aad dhalinyarnimada soo martay bay hayaan. Taliya tusaale maxaad dhihi lahayd?
Dee maxaynu horta ka waaynaynaa?
Waxaan ka waaninaynaa, adu waxaad igu tiri Britro wax kasta oo bini aadan oo maanka doorin karo bini aadan isticmaalo waa soo isticmaalay.
Ha.
Iyaguna waxay hadda bilow yihiin.
Dhib ma xitaa dadkii weynaa imika weli ku jira.
Kuwa weyna way ku jiraan.
Dad waaweyn oo badan.
Ha, waan dareemi karaa. Maxaad kula talin lahayd?
Dee anigu horta oran maayo khamriga iska daaya.
Dhihi maysid?
Ma oran.
Sabab?
Waxaan u oranaynin dee dayn maayaan, dhegayso.
Oo macnaha waxaad ka wadaa adigu maada dayn?
Maya, wixii balwadda leeyahay hadalkay ku dayn maayaan. Sheekh Mustafa ninka la ahdo oo Burcaa iyo Hargeysa jooga.
Khayr Allah siiyo nin aad cilmiga labada Khayr Allah siiyaan dhahay, anaa dhahay, adoo dhihine.
Waa siinaya hasiiya balkaadiyo. 1000 jeer buu wacdiyey. Sheekh Dirir 1000 jeer buu wacdiyey. Reer Hargeysa maanta igu khamriya cab badan yihin, maanta igu sigaariya cab badan yihin. Dee horta dhegeyso. Dee u dhegeyso, xashiishadna way ku darsadeen. Marka horta wacdigu waxa ma keeno.
Adu marka ma dhahaysid?
Anigu haddaan madaxweynaha waddanka qabsada waa fasixi lahaaba.
Iyadaa waa fasixi lahayd?
Waa fasixi lahaa.
Marka waa inaad iska daaya tiraahid maahan, adu waa u fasixi lahayd.
Waan u fasixi lahaa.
Ninka odayga waxaa laga hayaa markii ninka odaygii hore ee madaxweynaha ahaa uu tagay ba la yidhi xabsiga Manacopio oo isagoo la daba ordayo uu arkay, maanta wuxuu yidhi ninkii ugu waalaaba dunida yimid. Dee maanta adigu waxaad leedahay waa fasaxay, annaga waanaan kaa rabay.
Dee horta dhegeyso.
Waxaan kaa rabaa laba kaftan baan kaa rabaa.
Horta Horta aan ka yar dhamayno. Labada.
Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolo maa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, tuug baa tahay. Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummaddu ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan moogta.
Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo. Dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa. Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee, Martin ma.